Waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ku iclaamino ama aan ku shaacino in aanu u xayeysiino dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso lix shaqo oo ka bannaan dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Lixdaas shaqo aan rabno in dadweynaha danaynaya inay imtixaan u galaan, kadibna aanu u qaadano ciddii imtixaanka kusoo guulaysata, aan u aragno khibradeeda iyo waayo aragnimadeeda, iyadoo imtixaanka loo sixi doono si cadaalada oo hufnaana. Golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddiga joogtada ah, iyagoo fulinaya awaamirtii ka soo baxday dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo ahayd in la tayeeyo shaqaalaha dowladda hoose, in tayeyn iyadoo laga duulayo siyaasaddii dowladda oo ahayd tayeynta iyo tiigsi, ayaan waxaanu go'aaminay in agaasimayaasha dowladda hoose oo horey uga koobnaa 11 agaasime inaanu isugu soo ururino shan agaasime si cadaalad loo helo. Waxaan u shaacinaynaa dhammaan shacabka reer Boosaasood cid allaale ciddii danaynaysa shanta agaasime oo ka bannaan dowladda hoose, oo kale ah agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka, agaasimaha waaxda howlaha guud, agaasimaha waaxda amniga iyo ciidanka, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo tababarada, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madax qaybeedka baarista gudaha ama internal auditka. Lixdaas jago baan u xayeysiinaynaa si rasmiya dhammaan shacabka reer Boosaasood in cid allaale ciddii danaynaysa laga bilaabo maalinta Sabtida ah oo ku beegan 23-da bisha inay CV-yadooda ee keensadaan xafiiska xiriirka dadweynaha ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Waxa uu duqa sidoo kale uu sheegay in imtixaanka laga qaadayo dadka soo codsanaya shaqadan uu noqon doono mid cadaalad ku salaysan.
Kadibna waxaanu loo cilaamin doonaa imtixaan laga qaadayo cid allaale ciddii danaynaysa shaqadaas oo CV-yadeeda keensata isla isbuuca dambe, haddii Allah aakhirkiisa, haddii Allah awoodda la idmo. Kadib markii imtixaankaas waxaana qaadi doontaa jaamacadda ama macadka jaamacadda Bidam ayaa imtixaankaas qaadi doonta, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu qaban doonaa guddi panel ah oo interview la yeesha cid allaale ciddii imtixaanka kusoo guulaysata. Kadibna waxaa sii kala xuli doona guddiga fulinta ee degmada Boosaaso oo kaashanaya golaha joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan marka si rasmiya u shaaciyo in cid allaale ciddii danaynaysa ay keensato CV-yadeeda. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in aanu ka helno halkaas dad karti u leh, aqoonna u leh, kana soo bixi kara shaqadaas.
Gudoomiye Cabdisalaam Bashiir ayaa waxa uu sheegay in shaqooyin kale oo ka bannaan dowladda hoose ay soo shaacin doonaan maalmaha soo socda.
Waxaanu ku xejin doonaa madax qaybeedyada ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Boosaaso in iyagana sidaas si leeg 15 madax qaybeed aan iyagana imtixaan usoo dhejin doono. Waxaan rajeynaya cid alaale ciddii magaalada ku sugan oo danaynaysa inay ka faa'iidaysato jaaniskaas. Mas-uuliyiintii hore oo annaga oo shaqaalaha ka ahaa dowladda hoose degmada Boosaaso, agaasimayaasha ka ahaana, ciddii iyaguna haddii ay danaynayaan inay mar labaad u tartamaan boosaskoodii oo lasoo xayeysiiyey, in iyagana ay u furan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa duqii ugu horreeyey ee degmada Boosaaso soo mara oo shaaciya shaqooyin ka bannaan amaba boosas ka bannaan dowladda hoose ee degmada Boosaaso.